Qaybta bangiga Dahabshiil, qaybta eDahab iyo qaybta xawaaladda. Runtii maxaan ku raxa weeye, sharikadda Dahabshiil waxay maanta guddoonsiisay oo inay waxay go'aansatay inay ka qayb qaadato, maxaan ku raxa weeye, gurmadka maxaan ku loogu jiro maxaan in dadka walaalaha ee abaartu ay, maxaan ku raxa weeye, naafaysay laga qayb qaato. Runtii si Dahabshiil lagu yaqaanayna, mar kasta oo ay dhibaato la soo gudbaanato bulshada ay ka dhex shaqaynayso sharikaddu, waxay maxaan ku sharikaddu aad iyo aad mar walba ugu dadaashaa inay macaamiisheeda ay ku celiso wixii faa'iida ay, maxaan ku raxa weeye, ay ka heshay bulshada. Taasina runtii sharaf weyn ayay sharikadda Dahabshiil Group guud ahaan ay u tahay. Markaa waxaan maanta, maxaan ku raxa, guddoonsiinaynaa guddoomiyaha guddiga taakulaynta abaaraha gobolka Awdal iyo Salal, mudane, maxaan ku raxa, Maxamed Daahir Dhawal, maxaan ku raxa weeye, deeqdan, maxaan ku raxa, 150 qoys raashinkood oo ay sharikadda runtii ugu deeqday. Maaha markii ugu horreysay ee sharikadda Dahabshiil Group ay, maxaan ku raxa weeye, mucaawino u geysato bulshadeeda. Insha Allahu tacaala noqon mayso markii, maxaan ku raxa weeye, u dambeysay. Sharikadda Dahabshiil waxay la tafaacushaa mar walba, maxaa Dahabshiil Group waxay, maxaan ku raxa, la tafaacushaa dhibaatooyinka, maxaan ku raxa, bulshadeeda, maxaan ku raxa, mar walba ku dhaca. Waxaan aad iyo aad Ilaahay subxana watacaala uga baryaynaa in Ilaahay subxana watacaala guud ahaan abaarta inaga soo jebiyo, iyadoo jawiguna maanta uu aad iyo aad u qurux badan yahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan, maxaan ku raxa weeye, maxaan ku raxa, Ilaahay subxana watacaala inta, maxaan ku raxa, bixisay sharikadda Dahabshiil Group Ilaahay ka abaalmariyo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in Ilaahay subxana watacaala u gargaaro. Baaraka Allahu fiikum.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم أقسنا، اللهم أقسنا، اللهم أقسنا. إلهي سبحانه وتعالى يا mahad hore iyo tu dambaba iskale. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu roobna siiyo. Shirkadda Dahabshiil Group waxaan kala wareegay 150 qoys raashinkood oo iskugu jira bariis, sonkor, daqiiq, timir iyo saliid. 150 qoys oo raashinkaan soo sheegay iskugu jira aan kala wareegay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u baryaynaa inuu shirkadda inay u barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inay miisaanka xasanaadka ugu daro. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inay caafimaad ku siiyo. Dadka loo geynayana Ilaahay waxaan u baryaynaa subxaana wa tacaala inuu barako u geliyo, annagana inuu ammaanada Ilaahay subxaana wa tacaala nagu xil tiro oon gudanno ayaan Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala. Dhammaan dadkii wax soo diray oo dhanna waanu mahadnaqaynaa, kuwa wax yar soo diray iyo kuwa wax badan soo dirayba waanu mahadnaqaynaa. Wasalaam.
Dahabshiil Group, taasi oo mar kasta ku hawlan inay samata bixiso bulshadeeda oo ay kusoo celiso kolba waxay hesho. Ma aha deeqdii koowaad ee abaaraha loogu deeqo. Waxay hore loogu deeqay guddida abaaraha ee qaranka $80,000. Maantana heer gobol waxaan ugu deeqanaa lacagtan ama 150 qoys raashinkooda ayaan ugu deeqanaa. Mar kasta waxaan garab taaganahay bulshadeeda, ma wax kastoo jirana waxaan jecelnahay inaan kusoo celino kolba wixii taagtayda ah oo aan ka qayb qaadano. Mar kasta garab taaganahay Dahabshiil Group waa mar kasta waad uga barateen, mar kastana waan ila garab joogi doonaa. Waa baahiyaha dadka bini'aadankaana insha Allah waan ka warhayn doonaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa Ilaahay inuu abaarta naga dulqaado oo abaarta naga soo jebiyo, roob fiican na siiyo. Gacanta bini'aadanka ah waxba laguma dhergi karo, talsalaaminta Ilaahay ayaa lagu dhergi karaa. Ilaahayna markaa roob hayna siiyo, abaartana haynaga soo furto.